Shalay waxaan ka wadaa mucaarad mas'uula maahayn markaan isla joognay iyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo madaxweynihii dalka ahay in ay isla dumaan oo aan ku qaadno weeraro hubaysan.
Marka isaguna wiilasha adeerku yahay baabuurka saarto, qorna lama qaadan kara yidhaahdo, aniga kaliya wadanaya.
Jooji. Wallahi waa iga qoslisiis.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kasta oo aad joogtaan. Jawaabtii Wasiir Fiqi ayaa mucaaradka marba marka dambe iska soo daba dhacayso. Xasan Sheekhna wuxuu taagan yahay, war maxaa Fiqi iga hadal siiyey? Mucaaradkana waxay taagan yihiin, fursadan ka hadlaba dhiiqadii Xasan Sheekh Maxamuud hadda lugaha toos ugu gelinaynaa. 8 biloodaa u dhiman, sir badanna bannaanka waa keeneen. Wasiir Fiqi hadduuna dhaho hubka idinka dhigaynaa, bal isweydii, gaariga wato oo magaalo Muqdisho ku maro intaasoo ciidan daba socdo waa qabiilkiisa, dhammaan waa wiilalo adeer u yahay, isku qabiil yihiin, oo hub uu dhiibo magaalo ku maraayo. Haddii uu wasiir gaashaandhig yahay, amniga ku fashilmay dagaalkii argixisada asiixa Sheekh Maxamuudna way ku fashilmeen. Baasha layskuma raba banaanka. Sheekh Shariifna wuxuu taagan yahay, hubka dhigisa iska daaye, Muqdisho anaa kaga awood badanbo.
Ayagaa u socda meeshaas. Haddii wixii lagu doortay iyo xayndaabkii dowladnimada iyo sharcigii ay dhinac uga leexdaan oo niman saa'il oo duulaan ay noqdaan, hadda xukuumaddan hadda jirto wixii aan ku dhaliilaynay xukuumaddii ka horreysay oo dhan way soo sameeyeen. Marka laba shay laga reebo, laba shay u dhiman: inay dad mas'uuliyiin ay guryahooda ku weeraraan iyo inay dad waaweyn oo maarata isha waxa la yidhahdo musharaxiin ay erboorada ka celiyaan xildhibaan.
Raggan wax uma harin, waa rag soo taagan sidii Farmaajo kale inay airboortka dadka ka celiyaan, laakiin inta kale way sameeyeen inay mucaaradka dhun qabtaan, dabagal ku sameeyaan, cadaadis saaraan, shirarka u diidaan, wax alle wax u reebtay ma lahan.
Xildhibaano way celiyeen, laakiin waxaa dhiman rikoorka ah inay madaxweynaha hore iyo ra'iisul wasaare hore eerboorka ka celiyaan dhiman. Ayadaas maahan, inta kale jidkii oo rajiimka hore aan ku dhaliilaynay sidiisa u qaaday.
Ma ka walwal qabtaan?
Madaxweynaha jamhuuriyadda political space hala bixiyo oo maarata xukuumaddii shalay jirtay ha bixiso, hala wada hadlo oo miiska talada hala yimaado oo xal hala keeno.
Shalay markuu nala joogay hoteeladii Aljaziira Maa'ida nala fadhiyo Farmaajo aan mucaaradeyni, war wax kasta miiskaa lasoo dhiguu dhahayay. Maantana asigaa dadka caburinayo. Maantana waxaa laga taagay, war Sheekh Shariif wuxuu taagaya baasha meel soo dhig, laakiin waa loo sheegay Xasan Sheekh baashaad, waxaa la yidhi 8 biloodaaba kuu dhimanbo.
Tan kale, haddii sharciyadu dhammaato madaxweynuhu oo la gaaro 15 May 2026, waxaa isu sheegtoo dhan ood adigu isku dayayso inaad ku joogto meesha, Carabta wax ku mahmahan kalaamu leyl maa yamshi fi nahaar.
Ay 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 ay, habeenkaa riyoonaysaa, lacalla ku riyooto subax ma jiro. Waa adoo macnaha hawo been qaada, waa xala riyooto dabaqaa dhistay, subaxina waa kaa dumay. Kalaamu leyl maa yamshi binnahaar. Xalaa riyootay, nafsadaada been u sheegtay. Marka nin marqaa wax ma dhaantay, xalna maqayilaya derbiga wax dhisaya. Xasan Sheekhow, xukuumaddaada waxay ku dhammaatay waaga xali riyootay, subaxina wad waaga barireeda wax ka jira mooye.
Waxaad adiga gruubkaaga isu sheeg sheegtaan beri sharci ma noqon doonaan. Waxaad gaari doontaa adigoo shacab ah, muddada kaa dhamaatay, xilligaa la wareega aan ahayn, dadka Soomaalida kamid aad gaari doonto.
Siyaasiyiinta miisaanka culus ee magaalada Muqdisho la jooga oo beesha Hawiye waxay taagan yihiin, niyow hubkariis iska daaye, adaa magaalada ba koyto ku ehwo. Ragga magaalada laba xaniyooda fadhiyo, Sheekh Shariif oo kalaa fadhiyo magaalo kaa laandheeraysan, Fiqina asaa maanta magaalada Muqdisho ba gacan ku gambadba, nin gacan ku gambada sidoo hubka dadka ugu dhigaa marka oo asiga intaasoo tignika wato is ilaalinayo. Marka wax kalena maahane, Sheekh Shariif waa nin dagaalyahana, waa loo sheegay. Haddaad kubadda gadisaanna diyaaru idin leeyahay. Ninkan maxaakiimuu soo maray, wuu yaqaanaa xabadda.
Uma soconno violence iyo inaan mooryaan naqan iyo hanu hub qaadano. Annaga xisbigeena Himilo Qaran dagaal waa yaqaanaa. Hogaamiyahena xisbiga, hogaami kooxeedyadii Xamar joogi jiray, mashruucii dalkan looga bixiyay ninka hogaaminaya waa.
Haye. Ninkii hogaamiye kooxyada magaalada Muqdisho, aryaa iga daa, aryaa i reeba, aryaa iga celiya, ninka ka keenay oo hubkana ka dhigay maxaakiimtana hogaaminaya, waa raggii hogaaminaya 6da bilood ee ka taliya magaalada Muqdisho inay nabad taariikhi soo marto. Marka Xasan Sheekh Maxamuud oo mutafeska magaalada Muqdisho ku wada jirshid iska ahaan jiray, xaaskiisana shidaalgade ahaan jirtay, maantana multimilyaneer eh, xoolihii ummadda laga taajiray, ilmihiina waa ka halaabeen. Maxay ku tusaysaa? Ummadda Soomaali dhiigooda laga ganacsata xaaraan meel ma gaarto, bilaqa ku aroostay yaa ku bili doono.
Ethioobiyaankii magaaladan ama dagaalkii maarata isha waxa la yirahdo muqaawamada dalkan looga saaray ciidamada shisheeye kusoo duulay, qofka hogaaminaya ugu sarreeyo ahay asagoo madaxweynaha dalkan Al-Shabaab kula diriyo magaalada Muqdisho Al-Shabaab ka saara annaga.
Marka macnaheedu waxa weye dowladdan haddii waqtigu ka dhamaado oo sharciyada la imaani weydo, hogaamiyahan wuxuu awood u leeyahay inuu ka saaro.
Waa maqlushaa, Sheekh Shariif wuxuu taagan yahay haddii 8 bilo Xasan Sheekh Maxamed u dhammaato, sidii Farmaajo noqona, xilka waa wareejinaa, wasaaraha lagu wareejinaa, dalkana waa lasii dhamaystira inta doorashada ka dhiman. Xasan Sheekh Maxamuud fariinaa la siiyey, saaxib, Hotel Maa'ida shalay nala joogta, annaga Hotel Maa'ida shalay nala joogta, indhaha kala fur.
Haddii dowladdu ay sharciyadda haysatay ay weyso, waxaan xaq u leenahay inaan intaan gacanta qabanno oo aan dhahno wixii ummadda ay idinku aamintay iyo mas'uuliyadda waa dayacdeen, meeshaa ku sibna inaan dhahno.
Wixii shalay Farmaajo aan ka diidnay kaa yeeli mayno. Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu bac fidsaday oo riyooday doorashadii Siyaad Barre oo qabtay, dhuunta laisqabanayay oo inta ku shub oo qoorta laiska qabanayo rabaa inuu qabto. Bal dhegeyso qorshihii Siyaad Barre rabaa inuu soo koobiyo, adigaa yaabi doonta. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku riyoonaa asaga iyo ilmihiisa ballaqada ku naaxeen rabaa inuu kusii ceesho ummaddii maanta barakacayso oo maanta dhibaato Muqdisho maanta ku qabto oo guryahooda la barakicinayo.
Doorashadii waxaa jirta, idinku maadaan dhalan intiina badane, doorasho Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariistaa, qabtaa jirta 88-dii oo laba sanduuq inta la isag dhigo askari booliis uu gacanta kaa qabanayay oo ku dhahayay halkan ku rid. Marka Xasan maadaama dadka berigaas jooga uu yahay, waxaa kusoo dhacday saas inuu sameeyo.
Siyaad Baru ka koobiyey, gacanta lagaa soo qabana, warqadda seexa lagu leeyahay, askarigaa ku wada qolkan mujida, sanduuqa mujida kurid, askarigaa kugu hubsanana kuridi. Hadhow waa lagu sacbina, dhacdhadhac, Siyaad Baraa la doorta, aabo Siyaad. Saasaaba dictaatoriyadda la rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa rag Muqdisho hubaysan, magaalada Muqdisho lagu hubaysan yahay. Weliba wuxuu ku leeyahay siyaasigaana Cabdullaahi Sheekh, Muqdisho qaraxa ka dhac ma la sheegin, amniga faruu ka baxay, siyaasadiiba ku fashilmeen.
Marka laba sanduuq oo Xasan askarikiisa ah oo anta mid ku qabto, kan iska dhaafa, kan ku rid askarigu leeyahay, sida askarigu hadda uu dhahay naagta umusha hospitaal ku socota inta laga leexsho jidka, war adiga ku talaa dad fool tahay halkan kusan dhegeysanayno kale.
Ay ashhadu an laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Xataa hooyo foolanayso gaarigaa lagala soo degay, war foolaha isbitaala u socdaa, mayo adiga kuu taallaa, farta inta saar, sawirka laga qaado, war xaamilo waa naag xaamila, qasab fara looga qaaday qasaba kaarka. Dhibaatada ka jirtaa waxay tahay wuxuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur sheegaya qof iyo qori baa waxay ka xanaaqeen.
Isqor waxa la soo wadana waxa waaye halkan ku rid. Marka nasiib darro waaye in madaxweyne Xasan Sheekh oo laga filayay meeshaas meel ka sarreysa oo aqoon-yahan ah, waayo arag ah, in hadda xukunka uu la galo inuu meeshaas wax ka raadiyo.
Damac haddii shalay wixii Farmaajo ku dhahay, Farmaajo wuxuu qaribi ma lahan, wuxuu dhibaatay ma lahan, muxuu la yimaaday asigana? Wuxuu la yimaaday wadadii shalay mid ka daran la yimaaday, wadadii Siyaad Barre ummadda ku kala tagay la yimaaday. Laakiin karbaashka macaan oo wasiir Fiqi lagu dhuftay, xataa habeen maalin wuu seexan la'yahay.
Ragga ka tirsan ee wasiir Fiqi oo ku jiriyo shalay markaa mucaaradka aan islahayna mucaarad mas'uula ma ahayn. Maanta oo ay xukuumadda dalka ay hogaaminayeen muxaafid yihiinna muxaafid mas'uula ma aha.
Fiiri, shalay markay mucaarad ahay mooryaani ahaayeen, waxay taagneen Farmaajo haddaan ku duulayna annagoo Hawiye ah, hubkana aan la soo baxna, aan weerarno. Raggaana himilo waxay taagnaan, war dalkan saas maaha, qabyaalada ka daaya, war dalka dastuuru leeyahay, nidaamka kuishi, ummadda Soomaaliya kala wadin. Xasan Maxamed fiilada ha loogu daahto, Mareexaan waa wax wuxuu ku ololeynaa, Mareexaan waayo Farmaajo bilada ka soo bax, nin Mareexaan ma xukumaay. Maxay ku dhammaatay? Raggaan inay gacan qabtaan, war ka joog, war ka joog.
Ka wadaa shalay mucaarad mas'uul ma ahayn?
Shalay waxaan ka wadaa mucaarad mas'uula ma ahayn. Markaan isla joognay waxay ka shaqaynayeen dowladnimadii iyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo madaxweynihii dalka ahay in ay isla dumaan oo aan ku qaadno weeraro hubaysan ay qabeen, weeraro hubaysan aan ku qaadno xisbigeenna iyo rag kaloo akhyaara.
Madaxweyne Farmaajo iyo madaxtooyada inaad ku weerartaan.
Inaan weerarno oo hub qaadno.
Meesha aad ka
Ma maqashay si fiican ma dhis. Go'aanka la qaataa waxay tahay in Farmaajo la weeraro oo la qabsado oo laga saaro. Wixii la yidhaahdo dagaalkii 1991 soo kiciyaa tolaya Hawiyay. Waana ogtiin ololaha Xasan Sheekh Maxamuud rag badan ku siiyey, guddoomiye kooxda oo hadda laga qaaday xilkaa ka mid ah, Farmaajo waa Mareexaan, bilida ka soo bax, social media taallaa. Maantana xilkana waa laga qaaday, wuxuu meesha ku haya male, sumcaddana way ka dhacday.
Ay qabeen. Hadda annagana gacanta qabanayna waxaan leenahay war dowladnimada dhanaa dumayse, dalka waa nugul yahe, iyaan dagaal hubaysan la aadin.
Madaxweyne Xasan Sheekh baa qabay aragtidaas.
Madaxweyne Xasan Sheekh iyo tiimkiisaba markaan isugu nimaadno sida oo laga yeelayo xukuumaddii.
Hoteelada markii laiskugu yimaado, ayaga wax ka go-an inay dagaal sokeeye la geliyo dalka, in la burburiyo. Wanaaggii Farmaajaa dhibay, laakiin ma isdhihin Xasan Sheekh Maxamuud cuqubada maanta ku haystaa ku qabsan doonto. Bal isweydii, wasiirkii dastuurka ayaa ummadda Soomaaliya wuxuu ku leeyahay dad shacabka xuquuq kuma lahan dowladooda.
Hadda shacabka maxaa canshuurta looga goraa marka? Ma guryaal ku dhistaa? Waan ogeyn inaan lagu soo celin shacabka, laakiin si public in loo yidhaahdo nalan kuma leh oo dadka Soomaalida wax xuquuqa dowladooda kuma leh. Waxaan leeyahay waa gaf dadka Soomaalida loo geystay, waana arrin mudan in shacabka Soomaalidu ay ka dacwoodaan oo ay dacweeyaan wasiirka haddiiba wax nalan waxa dadka laga qaada.
Shalay ninkii ku dhahay waa Xasan Sheekh Maxamuud Muqdisho maqaamay u baahan tahay. Waa shalay ninkii ku dhahay Ikraan Tahliil xuquuqay u baahan tahay. Waa shalay ninkii ku dhahay waa in la dabagalaa dilkii Aamino waaye. Waa shalay ninkii ku dhahayay wixii Laascaanos ka socda waa juucjuuc. Waa ninkii shalay ku dhahay Farmaajo ciidamo huba ururaa Gado. Xasan Sheekh Maxamuud isla wixii asaa sameeyey, wuxuu shalay ku tuhmayay asigaa sameeyey.
Dadkan intee ku nabaa munaafiqiinta nebigana kaaga hormaran, waana kaa dhib badan yihiin, waana kaa musiib badan yihiin.
Oo aysan ahayn nin wax dadka kusoo noqonayo canshuur oo public service lagu qabanayo. Wasiirka waa in su'aal laga weydiiyo meesha la geeyo lacagtaas. Waxaa soo haray maalmaha waxaan arkaynay iyadoo la leeyahay 1 milyan is register garaysay, 1 milyan oo qofaa maaragta diyaar u ah inay codayso.
Ummadda Soomaaliyeed canshuurta laga qaaday magaalada Muqdisho amnigooda laguma sugo. Waxay noqotay doorasho qof iyo cod inay isku bedesho doorasho qof iyo qori. Soomaaliya heshiisa doorasho waxay isku bedeshay Soomaaliya bara kacday iyo beesha caalamku naga carartay, adduunkaa naga yaabay. Taana waxay tusaysaa siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiis inay ahaan wada burcad.
Horta wasiirka gaashaandhigga kelimadaas uu soo qaatay markaan shacabka Soomaaliyeed u iftiimino, goormay dhacday? Waxay dhacday markii Maa'ido habeenkii madaxweynaha talada hayo iyo madaxweyne Sheekh Shariif iyo guddoomiyaha golaha shacabka Shariif Xasan iyo rag kale mas'uuliyiin lagu soo weeraray Hotel Maa'ido.
Laana raggaa markay dhahayaan yuhuud maa tihiin, xusuusay ku taal yuhuud maa tihiin. Ninka la yidhaahdo waa Mahasalaadaa yidhi yuhuud maa tihiin. Mahasalaad maanta waa ninka haysto sirdoonka haysta, waa ninkii shalay Farmaajo waa qabiiliste, waa Farmaajo qabyaalad waay. Ninkii la dhahay waxaa waaye Cabdirashiid Janan, waa ninkii Villa Soomaaliya qabiil ahaan ugu helinayo, maantana ayagaa geda ku weerarayo. Raggii shalay Cabdirashiid Janan weeraraya ayaa haddana maanta ayagaa adeegsanaya. Waa raggii shalay haddana dalka Soomaaliya intay xoolo geli soo qabteen ku qoran 1991.
Oo mudaharaad silmiya la rabo in lagu qabto Daljirka Dahsoon. Horta balqadeedii dhacda. Madasha rag mas'uuliyiin oo ka tirsan oo ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, hogaamiye xisbiga Wadajir, iyo rag waaweyn oo hadda ka tirsan xisbiga talada hadda, xisbiga hadda uu ka tirsan yahay wasiirka gaashaandhigga.
Rag waxaa raggan nabarka yuhuud maatiin taariikhda u gashay, social media taalla ayagoo rafaadsan. Marka waxay rabaan wixii Farmaajo ku sameeyey ee kabaha lala durmaray waa wuxuu sabab u noqday, Allah u naxariistay, Farxan Qaroole. Sababta Farxan Qaroole loo weeraray ka mid tahay inuu diiday Farmaajo inuu ka garabkiisa ka baxo, sida Saadiq John oo kale inuu noqdo dhiiqamaa lugaha lagu geliya. Saadiq John maantoo ka bax, ariga ka bax adigana Farxaanow, waad qisadaasna waa la socotaan.
Mas'uul sare oo ka tirsan oo ay horta ninka albaabka qaraacay oo yiri yahuud ma tihin ficiladii marka oo Magaciisa hadda inaan sheega ma rabo.
Magaciisa ma noo sheegi kartaa? Xisbiga madaxweynuhu ka tirsan.
Xisbiga madaxweynuhu ka tirsan, weliba waa mas'uul sare.
Oo dadka oo
ninka albaabka
Waa Mahasalaad ninka laga sheekeyna, waa nin mas'uul sare. Aryaa yuhuud maa tihiin, ilbaabka naga fura, yuhuud maa tihiin, ilbaabka naga fura markuu dhahay xabadda socota waa raggii shalay dhiiqada lugaha loo geliyey.
Xiise looma qabo, ammaanka lagu sugaa qof kastana ammaankiisa. Wasiirkaa kamid ah cidda hubka wadata. Wasiirku afar wiil oo adeer u yahaa baabuurka u saaran. Marka isaguna wiilasha adeerku yahaa baabuurka saarto, qorna lama qaadan kara yidhaahdo aniga kaliyaa wadanaya.
Haddii ilma adeerada gaariga Muqdisho tiknika ku dhex socota lagugu ilaalinayo, amnigaa nooga sheekeynaysa waa noocee? Haddii maanta magaalada Muqdisho qarax ka dhacay oo la qarinayo, waa nooca kaales, waa goormee? Canshuurta Muqdisho laga qaado ummadda Soomaaliyeedna amnigoodii noloshooda aan lagu sugin, aan dib loogu celin, magaalada Muqdisho aan lagu dhisin, maqaamkana aan la hagaajin. Raggan waa rag u imaaday in isbaaro dhigtan, wax ballaqaystaan. Marka adigaaba tiknika ku socday, yaa kaa yeelaa waxaas?
Ammaanka la sugi ma karo. Waxaan isku wareejinaya dhagxaan iyo bullet proofna waa ku soconaya. Wasiirku taasi waa waxay la tahay hadal miisaankaaga aan ku habboonayn dhahdo noqonaya, wax intaa ka badan ka dhihi maayo.
Waxaan kaa daba dhehna malaa la yidhi dhagaxyana waa isku wareejisay, gaarigaa ku socota waa bulletproof, ilma adeerada wada hub asaaran geesaha kaa taagan, dowladda ka sheekeynaysa waa nuucee? Marka siyaasadda aniga nooga sheekeynayso siyaasad shaqeynaysa maaha. Bal banaanka iskeen, waxaad ka sheekeynayso waxaad la imow. Looma baahna lihi inaad darbiyada ka hadishid. Bal haddaa hubka ka dhigi karto, bal aan aragno. Waa loo yaabay awooddii Xasan Sheekh Maxamuudna way fashilmatay.
Madaxweynaha inta jeer lala fariistay iyo inta shiraroo lala galay iyo dadaalka lagu jiro oo dhanba, samata bixintu waxay u taagan tahay in xal nabadeed oo miis ku dhammaado oo lagu wada hadlo oo khilaafaadka ka dhex taagan mucaaradka iyo muxaafadka lagu xaliyo in la helo waayo.
Himilo Qaran wuxuu Xasan qaati kaga taagan yahay hogaamiye daacadaysataa Sheekh Shariif la yidhahdo. Sheekh Shariifna waxaa ka go'an wadaniyad. Wuxuu taagan yahay war aniga haweennimo nama deeqda, Soomaalinimana deeqdo, war ummadda wax wada leedana deeqdo. Sababta waa ninkan nin caqligiisa sarreeyo oon wadaadna soo ahay, waxna soo bartay, yaqaano ummadda laisku hayo, waa maxaakiimtuu ka shaqey jiray. Xasan Sheekh Maxamuudna waa Damal Jadiidow, dadka dhiigooda inay dhuuqaan ay ka ganacsadaanba.
Marka waqtina waa siinay mucaaradka, waxaa lagu dhaliilaa inay ka daaheen inay maaragtay sheeg waxa la yidhahda si abaabulan ay uga hortagaan xukuumadda hadda jirto. Waqtigaa la siiyey, weliba hadda xukuumadda jirto inay 8 bilood oo u dhiman laguma haysto. Laakiin waxaan ku talinaynaa inta muddo xileedku dhammaanin in laga heshiiyo meesha laga aadayo maaragtay sheeg waxa la yidhahdo 2026 16 May.
Siyaasadda maadaamay soo dhowaatay, Xasan Sheekh Maxamuud bilow dhiman tahay, xilka waad ka degaysa, isa sii diyaariya. Qofkii qorina ma shaqeynayo, doorashada dadka gacanta ka qabanaysaana meelay tegaysa ma leh. Taana waxay ku tusaysaa In siyaasaddii dhammeed raggaa meelay gaarsiin waayeen, bal amnigii dalka lagu fashilmay. Si fiican u dhegeyso.
Khatarina ma jirto. Qof kastoo Soomaaliyana dee wixii soo gaara annaga ka mas-uula. Haddii dowladdu tiraahdo oo ammaan caynkaasoo la isku hadlay karo ay keenaan, dadka ugu horreeya u baahnaan, laakiin ammaankaagana sugi ma karo. Saakaa ugu dambeysa waxaan maqlayay qarax meel ka dhacay oo magaalada ka mid.
Qaraxa saaka ka dhac magaala Muqdisho. Amnigana waddankana ma sugi kartaan. Doorashada waartana mar labaad soo noqotaan. Ahlu qabuurgana waa barakiciseen ummaddii Soomaaliyeed. 3 sano aad joogteen, gacantii afkiyaa kala dheeraad, baahi iyo duruufay aad tusteen inay dalka ka taariibaan, ee dadka doomaha intay taariibaan badda ku dhammaadaan. Dalka rajada u lahayna dib aa u celiseen.
Mararka qaarkood waxaa isxabaday ciidamadii dowladda, sida habeen dhawad dhacday meel lagu caweynayo ciidamada dowladda isku dileen. Marka xaaladda halkaas taagan ka dhahaya hub lama qaadan karo, asaguna awood uma lahayn uu sheegtay hubkana dee xiise looma qabo, ammaanka lagu sugaa qof kastana ammaankiisa.
Qof xub xiise looma qabo magaalo Muqdisho. Qabiil baa loo degan yahay waddankan, waa 4.5. Haweene meel kasta tigniku degan, Mursado dhinacuu degan yahay, Abga dhinacuu degan yahay, Habarga dhinacay degan tahay. Magaaladan waa la kala habaysan yahay, Raxweyn waa degan tahay. Ciidamada qof kasta gaarigiisa tiknikadiisa wataa. Maxaaba hubka ka dhigtaaba? Adigaaba siyaasadda ku fashilanba.
Wasiirkaa ka mid ah cidda hubka wadata. Wasiirku afar wiil oo adeer u yahaa baawarka u saaran. Marka isaguna wiilasha adeerku yahaa baawarka saarto, qorna lama qaadan kara yidhaahdo.
Bal adis waafaji. Ninkan bulburufna waa wataa, ilma adeeradiisa gaariga ku waardiyenayaan. Adina wuxuu kuli qole ma qaadan kartid, yuhuud maatiinaan ku leenaha. Farmaajo magaalada Muqdisho si samka u waday, ciidamada milatariga dhammaan si u shaqaynayeen, kaala arag, dhaqaale fiican ay qaadana, hore u socdeen. Raggan waxay shalay ku doodayeenna Farmaajo maadaama wuxuu sameynaa annaga nama anfaci, sababta musuq maasuqi dhaqaaleyna dhuunta qabtamaano annagaan ku qaadno dagaal. Raggaana waxay taagan yihiin mila qaramaya, dalka waa la wada leeyahay, ummadana ha laga badbaadiyo.
Ugu weyn oo looga lahayn waxay ahayd maadaama diiwaangelin ay ka socotay gobolkan, dadki waxaa lagu diiwaangelinaya khasab iyo qori caaradiisa. Ma ahayn meel ay mucaaradku ay ku dhaheen hubaan qaadanaynaa, qoryaan qaadanaynaa, dowladdan la diriraynaa, ma jirto.
Weligay ma arkin doorasho qof iyo codob kaar la qaadanayo qof loo dilay. Nin dham ka imaaday Galmudug ayaa lagu dilay Yaaqshiid. War wuxuu taagan yahay kaarkan aniga waxaan ka imaaday Galmudug, kaarkayga halkaasaan ka qaadana ma yahay, intaan ka qaadan iyo ma qaadanayay, meeshaa lagu dilay. Bal isweydii, kaarka qofka diiday waa la dilaa, basaska dadka lagala degowa, aroos haddaa u socoto waa lagu jaam, waa lagu gareynaa. Naag umul oo xaamile eh, xaamile, naag xaamile eh oo rabtay isbitaalka u socoto waa lagala degay. Isbitaalan u socda, war waa tacbaanana maya layidhi, naaw waa inaa gashaa lii kaarka. Xasan Sheekh Maxamuud kursigaa la macan, asagii ilmihiisa say wax u laqaayeen, wax u laqaayeen. Waxay ka cabsanayaan dowlad kale hadday timaado wixii hanti cunaan in la yidhahdo min ayna laka haada, waxaan maal intay ka keenteen.
Waa for the record, waana la soo baari karaa. Madashan samata bixinta hadda odayaasha ku jirane dalka inay samata bixiyaan oo ay ku samata bixiyaan hanaan oo constructive ah ama banaa oo wax dhisayso oo dowladna dhisayso ayaa ka go'an.
Xasan Sheekh Maxamuud raggan waa rag ka miisaan culus. Waxaa lagu sheegay himilo qaranna, ninka afhayeen ku hadlan wuxuu taagan yahay annaga geesi baa wadana, aana bartiisa dhicin, dagaalna yaqaano, nabadna yaqaano, gartiisana gar, gardadiisana gar, warkiisana waa cadyahay. Laakiin Xasan Sheekh oo 20 shaati wato wejigiisa bedela, munaafiq maahan. Ninkan Sheekh Shariif soo istaagu dhahay war xafiiskii qaranka Soomaaliyeed waa la xiro, xafiisyo shakhsiyaada la furto haddii dowladda lagu dhacaa. Meel kastana Cabdiraxmaan wuxuu ku yidhi meel kastaba Xasan Sheekh Maxamuud qabiilkiisuu geystay, in adeerkiisuu geystay. Waxay noqotay dalka dhab in musuq maasuqo hareeyey. Bal Fiqi iyo si loo karbaashaa mar kale.
Wasiirka gaashaandhigga oo hanjabay yaan rabaa iyadan inaan wax ka yiri. Wasiirka gaashaandhigga wuxuu yidhi qof Xamar qor ku qaadan karta male, on behalf the wasaaradda gaashaandhigga anaa ku hadlay.
Badbaado qaran waaba diyaar. Waxaa la sugaa Xasan Sheekh Maxamuud inay 8da bil u dhammaato. 8da bil hadday u dhammaatana wixii ku dhacaa Farmaajo ka darnaa ku dhacay, sababtoo ah waxa dadka ku samaysaa lagu sameynaa. Mataa tudiinu tudaan, mataa tudiinu tudaan. Hadda koobka dadka ugu shubto sibir, sibirkaa ka cabay. Hadda caano ugu shubto, caanaha ka cabaysaa. Dulmigaa samaysaa lagugu sameynaa. Dulmigan Ilaahay nafsadiisu ka xarimay. Xasan Sheekh Maxamuud wadadii shalay tolla ayay ku koray, tolla ayaa looga dejinaa. Waana siyaasaddii inay ku fashilmay waxaan ku dareemay mashruucii argagixisada bal inta ku dhammaaday.
Gebi ahaan waxaad ku fashilantay la dagaalanka Shabaab. 9,000 ama 10,000 oo askari oo Soomaaliya in ka badan aa wax dhintay iyo wax dhaawacmo noqday. Meelihii la wada qabsaday dabcan ciidanku asagoo diyaara istiraatiiji xumo idinka tiina.
10,000 oo askari ayaa maqan, la dilay. Waxay ku dhammaadeen lama yaqaano. Ciidamadii loo dhibana wax baxsada, wax kala cararay. Rafaadka yaalana waxay tahay ciidamadii waa la shirqowlaa. Mahasalaada oo u shaqeeyo Mahadkarataay loo dhiibay, ciidamadii dhammaan waa la dhibaateeyey. Iyo nin laba kaare la yidhaahdo Wasiir Jaamac oo laba kaare ah, labadaas kaaroo isticmaalaa.
Wasaaradda gaashaaniga loo dhiibay meesha hadda Fiqi joogo, dhagtu ka gediyey, waa tagaa qaadkeeda u simana, waa lagu yaacaa. Waa rag wada shaqaysto. Waxaana ku dareemaysaa markay imaadeen intee hotel la burburiyey, meeqa qofa la dilay. Dababaaris haddaa samaysid, raggan waa isla shaqaystaan.
Ayaa in badan oo kamid ah laga soo baxay. Meelihii ugu dambeeya waxaa kamid ah degmada Balcad duleedkeeda, meesha Xawaadle la yidhaahdo, oo ciidamada dowladdu ka baxeen. Adiguna waxaad wadaa sidaan arkayna maalmahan inaad Geda ciidan ku gurto iyo Raas Kambooni iyo meelo aan loo baahnayn oo hadda dadka
Weligaa markaa munaafiqta banaanka usoo baxaysaa. War haddii Balcadba Xawaadi laga soo baxay oo Balcad la qabsanow oo Jowhar bis soo hartay oo hadda mata Xawaadle xabadda ku socoto, ayaa haddana Geda ciidamo u daldalay. Wixii Raaskambooni cashir maada ku qaadan, wixii Raaskambooni Axmedow ku dhacay oo war masaajidka yay qayle ka soo yeerin oo ciidamadaada bacdhar loogu soo guray oo qaar Kenya isku dhiibay ciidamada qaranka Soomaaliya, yaa ceebiyey qaranka dhamaan.
Jooga hawsi nabada u nool yihiin. Waxaan dhihi lahaa madaxweyne kusoo noqo dalka. Haddii inta yaro kuu hartay aad wax dana ka leedahay ummadda Soomaalida, waxaa kuu furan inaad doorasho qabto.
Hadda hadduu rabo inuu ummadda isku hayana, Jubbalandna fawdow geliyey, Puntlandna fawdow geliyey, haddana guddoomiyihii baarlamaankana nin Hawiyaa loo xiro, dhag Fardhiina waa la soo celinaa, dhag guddoomiyaha ku-xigeenkana waxaa laga dhigaa ninka la yidhaahdo fanaanka laga dhigaa. Baasha way isku daba dhacsan tahay. Haddii madaxweyne ku-xigeenka ninkaas la siiyo, madaxweynahana Fardhiin la soo celiyo, wixii Villa Soomaaliya noqotana in laga dhigay guddoomiyaha baarlamaankana laga nin Hawiyena, baashii Villa Soomaaliya way isku daba dhacday. Baashii waqooyi bari ahayd oo Qaatumo ahaan jirtay waa isku daba dhacday. Villa Soomaaliya sidii rabtay u qorotaa ka dhacday, garaadadana waa ku kala yaaceen. War waxaan shal u dagaalamaxayda ka dhacday, waa la yaabay.
Iyo dagaalku meeshu jooga in laga sii wado taas madaxweyne leh. Haddii arrimaha xisbiga laga hadlana, waa taas shahaado xisbi waa haysanaa, cidaan haysanayna ma jirto, hadan kaaga horreynay.
Xisbi intaan adiga Damul Jadiid ah ummadda bilaqaysa ka hor, aniga xisbiya mag waaba noo dhisnaayeen, waaba noo sharciyeysan yihiin. Aniga xisbiyadeena waa xisbiyi sharci qaanuun soo maray. Raggan rag haddee rabaan waa raggii shalay Hotel Maa'ida la taagnaa Sheekh Shariif, Farmaajona weeraraya. Waxaa ogyahay social media markaa geshay taariikhda Xasan Sheekh Maxamed ku laabatid, waa dareemaysaa in ninkan background lahayn ee Ilaahna ka baqayna munaafiqiya. Bal dhegeyso shamirka Hotel Maa'ida joogo.
Tan ka horreysay ay diidaneedo dagaal soo qaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan isla joognay Hotel Maa'ida, waxaan isla joognay nagula wada celiyay airportka Xamar anagoo socona Beledweyne. Waxaana shalay heshiis ku ahaynay in dalkan inta la samata bixiyo, raggii midowga musharaxiinta qof ka mid ah in xukunka uu yimaado qof.
Ragga midowga musharaxiinta, ragga xilligaas joogay ayaa waxaan ku talinaa Farmaajo gacanta ka qabano, maadaama Balcad u soconay, Beledweyne u socono, diyaaradda naga reebay. Farmaajo saa un gacanta ugu qabana ugu talagalnay. Waxaana soo koray markaas Xasan Sheekh. Isla Xasan Sheekh shala ogaa wuxuu uu Farmaajo sameeyey mid ka dar uuba sameeyo.
Qofkii horeeye oo Ilaahay u calfana la wada taageero. Marka dadkii shalay mucaaradka ahay waxaa Sheekh kasoo dhex baxayay aragtiyo iyo mabaadii iyo afkaar isku waafaqsanaayena jirtay. Qofka ka baxay oo ballantii shalay abaalkii loo galana iloobay, ballamihii shalay lagu ballamay oo dalkan lagu samata bixi lahayna iloobay, horta waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka.
Haye, Xasan Sheekh Maxamuud shalay markuu nala joogo Hotel Maa'ida wuxuu shalay dhahaya: war Farmaajo meel daranuu ku socdaa oo dalku waa haleeyey, waa dalku waa burburiyey, wuxuu foodo samey waa kaasaa, Farxaanow dhiiqa lagu gelinaa, odawaayow iskaga bax, waa kaasaa darjoon oo kale odadiisa raac. Maxay noqotay? Ummadda Soomaaliyeed wuxuu ka ballan qaaday inuu Xasan Sheekh Maxamuud ka baxay, wuxuuna noqday raggii saaxiibadiis shalay ee ku ballamay dalka in la badbaadiyana bartii dhiiqada ka bilaabo.
Inaan ugu socon doorasho, inuusan dalka isku hayo, inuusan diyaar u ahayn, inuu aaminsan yahay group in xukunka lagu joogi karo sharci la'aan.
Waa wuxuu ka soo qaatay khudbadii ninkii la yidhaahda Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele qoyskiisa Jabuuti qabsadayna ku fadhiisteen, se u burburiyeen asi ilmihiisa ma arkin. Dadka kale Jabuuti se u dhibaataysan yihiin, korontada lagu adkeenayo, biyaha lagu adkeenayo, barakicinta iyo duruufta culus haysato, wax kastaba qoys u xiran tahay. Marka wuxuu isleeyahay ninkan kasoo koobiyey fikirkan, adiga ilmahaagan hadda xukunka maadaama qabsateen, haddana dalkan qabsada, u taliya. Soomaaliyana qabiil qabiil u tali kara ma jiro. 30 sanaa la isgaraacaye, qabiil maanta tuuladiisa laga haysta ma jiro, nin kastaba tuuladiisu joogaa.
Waana yani runtii filasho qalada u fishay. Madaxweynuhu gebi ahaan waxaad ku fashilantay la dagaalanka Shabaab. 9,000 ama 10,000 oo askari oo Soomaaliya in ka badan aa wax dhintay iyo wax dhaawacmo noqday.
Haye, ciidamadii Soomaali dhanba halkaasay ku baaba'een, waxayna ku dhammaatay Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta taladii ka halaawday.
Aragtida mucaaradka maanta jooga waxaa waaye madaxweynaha iyo xukuumadda waxay isku koobeen taladii dalka. Waxay diideen inay bixiyaan political space. Waxay ku howlan yihiin inay qabsadaan doorasho hal dhinac oo ay keligood ku yihiin.
Hal dhinac, hal dhinacay ka rarantaa baasha. Marka waxay warka ku gabagabeynaynaa, Xasan Sheekh Maxamuud shalay Farmaajo qabiil uu ku weeraray, tolo ayay ku weeraray, kursigana Hawiye ahaana lagu saaray, isla maanta ayagu barakiciyey. War dadkii boqolaal sane qabuuraha ku jiro ka soo saaray, dadkii masaakiinta guryaha ka barakicina dib u deji ma u sameyn. Waxay noqotay Soomaaliinta hubkii laiskugu dhiibay ee Muqdisho maanta isku laayaan, in hantidii qaranka Soomaaliya oo qabiil gacanta ku dhigo oo la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud qoyskiisa iyo saaxiibadiisa ee biishaan. Sheekh Shariif maanta loogu hanjabo hubkaa lagaa dhigaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo laandheeraasha Muqdisho ee taagan yahay, yuhuud baatiina lagu leeyahay. Raggii shalay karbaashkaas culus ku dhacay ayaa maanta isla ayagaa rabaa in dadka ku hanjadaan. War adaa shalay lagugu sameeyey dulmigaas, ma dadka rabta inaad ku samayso? May. Waxa Fiqi inuu mikrafoon yahay laga dhaxala, taasaa ku cadaynayso siyaasadiisana. Ninka yuhuud baati dhahayna waa ninka la yidhaahdo Mahad Salaad ayaa maantana wuxuu yahay sirdoonka haysto. Waa markii labaad lagu soo celiyey. Wasiir Fiqi saddex kuraas isku maray, raggaana Rooblaa fashilay. Wuxuu dha waa dad aana naxaynin, Ikraanna ayagaa ku kaambeyn gareeyey, Aamine ayagaa dilay, waxay hubkii caabuda ka imaadana asaa fashiliyey, banaanka soo dhig. Wuxuu taagan yahay raggan ayagaa hubka ka ganacsado, qabiilada isku qataaraan, ummadana barakiciyaan. Waxaan Laascaanood ka socdana oo qorshaha laga wadan waa qorsho Villa Soomaaliya ka dambeyso. Halkaasi siyaasadda raggan ku fashilmeyn inay ummadda laisku qataaro, kamar damacsan SSC Khaatumo inay maamul weyn sii noqoto. Raggaana ma usoo hambaliyeenin, sababtoo ah maamulka haddii ku qanacsan yahay ayagaa usoo hambaliyeen lahaa marka hore. Asxaaba meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Libaaxa leerta jiifo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif ayaa miisaanka culus saaran. Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibis dhiiqay ku jiraan, beentoodii banaanka lasoo dhigay, billiqadoodii. Meel kasta aad joogtaan soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.